Dulgaal iyo Goblo Magan waxaa ka kala dhacay dagaalo khasaare xooggan lagu gaadhsiiyey jabhadaha calanka u sida laantii burburtay. Jabhadaha ayaa saaka subaxii hore weerar hubanti la'aana ku ekeeyay kadimo geel ah oo dugsanaya dhuumaha ciidanka SSC. Xatooyada ayaana la fashiliyey islamarkiiba. Kadib ciidamada ayaa qaaday tallaabo quusgoyn ah, waxaana daqiiqado kadib laysku waraystay balliga Goblo Magan ee duleedka Qorulugda. Hal maxbuus iyo 52 qori oo isugu jira qoryaha fudud iyo kuwa boobaha ayaana gacanta looga dhigay. Mar kale weerar lasii ogaa ayay jabhaduhu ku ekeeyeen Dulgaal oo aan saa uga fogeyn Ceegaaga. Geelasha goosanaya cawskii ka hadhay gugii tegay ee kasoo hayaamay gobolka Mudug ee Puntland kuna daaqaya dhuumaha ciidankooda SSC Khaatumo ayay isku soo qaadeen jabhaduhu daqiiqado kadib. Dagaal aysan filanayn xooggiisa ayay kala kulmeen guutooyinka carbisan ee halkaasi fadhiga ku lahaa. Khasaare aysan ka soo kabanayn ayaana dhan weliba kaga dhacay. Jabhadii juqajuqayn ma dayso, dagaal militarina ma xamisho ayay kusoo idlaatay.